Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaa. Waxaa inoo bilaabayaa season cusub. Seasonkana waa season xamaasadiisa wata. Waan hubaa seasonkan waa ka heli doontaan. Marka noo soo dhawaada, muuqaalkana noo leegareeya. Seasonkana wuxuu ku bilaabanayaa bac yar oo ay ka sameeyeen caruurtu diyaar. Sidoo kalena bacdan waxay u duulisay si yaroo xora. Sidoo kalena magaaladu xilli aa mashquulta, waxayna u duulisay dhinac walba oo hadba dabayshu u qaado. Gudaha magaalada waxaa ku nool gabar yar oo 8 jir, waxaana lagu magacaabaa Soon. Inkastoo deedeeda aada u yartahay, waa gabar yar oo caqli badan, sidoo kalena saaid u firfircoon. Waxay markii iskoolka u socoto maalin kasta wehel ka dhigataa saaxiibkeeda ugu dhow Eyoon. Maalin maalmaha kamid a, Soon waxaa hooyad ka codsatay inay timaha gadaal ugu xirto maadaama iskoolka u diyaar garoobayso, laakiin hooyadeed ma hayn mid hadalkeeda maqlaysa, maadaama mashquul saaida ku furan ay guriga ku mashquulsanayd. Soon markay aragtay inaysan hooyadeed wax jaanis u hayn, waxay go'aansatay inay aabaheed u tagto. Islamarkiiba aabaheed ayaa timaha u xiray. Islamarkiiba waxay u diyaar garowday iskoolkeeda, laakiin markiiba waxaa bilaabmay roob, waxa uuna xayiray bixitaankeedii. Hooyadu waxa ay weydiisay inay rabto inay iskoolka u kaxayso Soon, laakiin Soon maadaama ay ogeed hooyadeed inay mashquulsan tahay, waxay go'aansatay inay iyadu aado. Waxayna ku tiri: "Hooyo, 3 daqiiqo ayaan ordaya, aniga ayaan iskoolka orod ku tegi kara." Hooyaduna waxay gabadheeda ku boorisay inay madhow wadada weyn, maadaama iyadu ka ammaan badan tahay wadooyinka kale. Soon markii ay baxday, waxay rabtay inay saaxiibadeedii hore gaarto, islamarkaana markii kusii jeeday iskoolka, laakiin waxaan arkaynaa nin ayada si qarsoodiya meel dheer uga eegaya. Halkaas waxaa ka muuqata bacdi yareeda diyaaradda ka samaysnay ee hawada ku sabeynaysay. Hadda waxaa ku daadsan tahay jidka, sidoo kalena waxaa qooyo roobkii. Islamarkiiba waxa uu maaday ninkii, wuxuuna soo qaaday bacdiyeeda, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhanka Soon. Waxa uu sheegay in roob aad iyo aad u qurux badan uu da-ay, sidoo kalena uu doonayo inuu la kiciso diyaaradan. Soonna si edeb ayay waxay uga cudurdaaratay, waxayna ku tiri: "Maya, aad baa umahadsantahay." Soon waxay ka daahday iskoolka markay jeensatay si ay u aragto meesha ay marayso. Iskoolku waxa uu jiray masaafo gaaban, laakiin roobka xoogan oo da-ayay dartiis waxay hareeraheeda ka dhigayeen mid cidla aan cid walba lagu arag inuu qofna maray. Marka xigtana seasonku wuxuu si lama filaan isku bedelayaa, waxaana muuqata foodo iyo burbur. Waxaan arkaynaa Soon inay raggii wateen, sidoo kalena kabaheedii iyo agabkeedin ay ku tuureen wado cidla. Waxaan arkaynaa Soon waxayna iyadu ku jirtay meeshaan, dhaawac daran ayaana ka muuqanaya, iyadoo gariiraysa jirkeeda oo dhamina xubin xubin haysata aysan ku jirin. Waxay isku dayeysaa inay xoog isku yeesho, sidoo kalena ay wacato bal wax telefoona si ay u hesho gargaar. Daqiiqado kadib ambalaas ayaa imaadeen, si deg deg ayaana waxaa loogu qaaday isbitaalka Soon. Markii hooyadeed isbitaalka timaaday, waxaa si buuxa u jabay qalbigeeda, sidoo kale ilinta ayaa ka daadanaysay markii ay ku aragtay gabadheeda xaaladda ay ku jirto. Jirka Soon waxaa dabooshay dhaawacyo aada u daran, sidoo kalena marqaanti cad waxay u yihiin naxariis darada ay la kulantay. Ninkii waxyeeleeyay Soon keliya ma uusan kufsan, balse waxa uu geystay jirdil aada u daran. Laakiin qadarta jirta, Soon weli way nooshahay. Takhaatiirtuna waalidiinteeda waxay ku wargeliyeen inay u baahan tahay qaliin degdeg kaasoo lagu badbaadinayo nolosheeda. Qaliinka kadib waxay takhaatiirtu sheegeen oo ay sharaxeen heerka dhaawaceeda, sidoo kalena waxay sheegeen inay qasab tahay in laga saaro xubno kamid a jirkeeda, sidoo kale mindhicirka iyo sidoo kale weliba minkaba. Sidoo kalena waxaa lagu xiray qalab, qalabkan oo ay ugu talagaleen inuu mindhicirka kasoo saaro saxarada, maadaama ay si toosa halkaasna u shaqayn karin. Sidoo kalena takhaatiirtu waxa ay sheegeen war murugale, waxayna sheegeen nolosheeda oo idil Soon inay xaaladan ku noolaan doonto. Waxaa kusoo dumay guriga murugada waalidka Soon, sidoo kalena waxa ay dareemayaan culays saa'ida, ciil iyo weliba ceebeyn dhanka bulshada. Sidoo kalena waxay la yaaban yihiin xaaladan adag ee soo dulfuushay, sida ay ula noolaan lahaayeen weliba waqtiyo badan ayagii gabadhooda. Ugu dambeyn Soon markii miyirkeedu kusoo laabtay, waxay aragtay aabaheed, islamarkaasna waxa ugu imaaday sariirta. Indhaha ayayna intay ku eegtay waxa ay weydiisay: "Aabe, maanta shaqo miyaa aadin?" Su-aasha yaree ay weydiisay waxay gilgishay qalbiga aabaha, sidoo kalena waxa uu dareemay xanuun saa'ida. Waxa uu nafsadiisa ku eedeeyay inaysan garabkiisa joogin xilligii ay u baahnayd gabadhiisu. Soonna iyadoo codkeedu saa'id daciif u yahay waxay ku tiri aabaheed: "Fadlan aabe, ninkii ii waxyeeleeyay hala qabto hana la xiro, waxa uuna xirnaa surweel." Intaas kadib aabuhu gabadhiisa waxa uu sheegay inay nasato, laakiin Soon waxay ugu jawaabtay: "Aaba, aad ayaan hurdada uga cabsanayaa, maadaama aan soo xasuusanayo waxyeeladii i gaartay, waxaana ka walwalsanahay inaan hurdaba seexdo." Inkastoo ay Soon jirto 8 sano, haddana Soon fahankeeda iyo weliba caqligeedu waa mid aada u weyn. Sidoo kalena dhowr daqiiqa kadib waxay si tartiiba isugu qabatay indhaha, waxayna gashay hurdo. Aabaheed isagoo xoog ula dagaalamaya dareenkiisa murugtale, waxa uu isku dayaya inuu qolka ka baxo, isagoo weliba aamusan oo isku celinaya ilmada. Banaanka qolka Soon waxaa waalidiinta la ogeysiinayaa, booliskuna u sheegeen in la aqoonsaday ninkii falka foosha xun u geystay gabadhooda. Si kastaba ha ahaatee, muran kulul ayaa dhex maray hooyada iyo aabaha. Midkoodna ma doonayo in Soon soo xasuusato xanuunka iyo dhibka lahaa. Labadooduba way burbureen, sidoo kalena waxay u dumeen ruux ahaan, waxayna la dhibaatoonayaan sidii ay u maareyn lahaayeen murugada iyo naxdinta gabadhooda ku dhacday. Intay ku guda jireen buuqaas nafsiyadeed, sarkaal booliska kamid ayaa u imaaday aabaha Soon, waxauna ku leeyahay: "Fadlan guriga ku laabo oo keen dhammaan alaabtii ay Soon jeclayd xiliyada ay ciyaarayso oo ku ciyaari jirtay." Aabaha Soon waxa uu la yaabay codsigaas, laakiin sarkaalku waxa uu u sharaxay doctoreysadeeda psychologiga ee loo xirsaaray daweynta Soon inay codsatay in la keeno alaabtii ay jeclayd ee ku ciyaari jirtay. Inkastoo aada u murugsan yahay, haddana waxa uu diyaar u yahay wax kastoo caawin kara gabadhiisa inuu keeno. Waxa uu tegay guriga, sidoo kalena waxa uu soo helay ciyaartii ay ugu jeclayd Soon, waxa uuna soo qaaday si taxadar leh, isagoo rajeynaya inay ku farxi doonto. Marka uu isbitaalka imaado, khatarada psychologiga waxa ay bilaabaysaa inay guda gasho shaqadeeda, sidoo kalena waxay u daweynaysaa si nafsiyana, waxayna bilaabaysaa inay la qososho, sidoo kalena si ay usoo celiso kalsoonideedii.
Waxayna siinaysaa bahalkii ay jecleed yaraanteedii. Soon wejigeeda markaas waxaa iftiiminaya farxad yar oo dhacla cadayna. Markii ay kalsooni ku abuurto si yaryara, doctoreesadu waxa ay bilaabaysaa inay su-aalo tartiib tartiiba weydiiso. Halkaasna waxaa goobjooga ka ahaa boolis. Dhakhtarku wuxuu bilaabayaa Soon inuu tuso sawiro badan oo kala duwan. Mid ka mid a markii ay indhuhu ku dhacaan sawirka ninkii dhibka u geystay Soon, si lama filaana waxay isku xiraysaa indhaha, waxayna sidaas u cad inay muuqato inay garatay wejigiisa. Dhakhtarku waxa uu fahmayaa tana, wuxuu u arkayaa cadayn cad ninkaasuna inuu yahay dambiilihii. Si loo xaqiijiyo kiiska Soon, waxaa loo soo bandhigayaa sawiro yaryar oo dhowra, waxaana la weydiinayaa inay farta keliya ku fiiqdo qofkii waxyeeleeyey. Soon iyadoo cabsi iyo walwal iyo gariir saa'ida ka muuqdo waxa ay farta ku fiiqday ninkii burburiyey nolosheeda ee waxyeelada intaa lagu geystay. Qirashadeeda ayaana wax kasta ka muhiima. Booliskuna waxay ugu dambeyntii hayaan cadayn cad oo ku filan inay ku eedeysanahan ku xiri karaan. Kahor inta aysan tegin dhakhtarada cilmi nafsiga, waxa ay la hadashay aabaha Soon, waxayna ku tiri Soon waxay u baahan tahay waqti, kalgacal, taageero buuxa iyo kalsooni. Dhaawaca nafsiyadeed iyo weliba midka jireed ee gaaray qoyskeeduna waxa loo baahan yahay inay u sameeyaan bogsasho dhammaystiran haddii ay suurtagal tahay. Sidoo kalena waxa ay u dhiibtay kaarkeeda booqashada, waxayna ku tiri: "Markastoo aad garab iga baahataan, waxaanahay garabkiina, ila soo xiriira." Hase yeeshee hooyada Soon waxay maqashay hadalkan, waxayna la gubanaysaa xanaaq, dhibaato nafsiyadeed ayayna la daala dhacaysaa. Waxayna leedahay: "Waxaan ku jirnaa xaalad adag xilligaana, cidna ma weydiisan karno caawimaad, waana xilligii qof walba oo damiir lagu kasoo muuqan lahaa garabkeena." Dhanka kalena boolisku waxay si guula u xireen dambiilihii. Sidoo kalena warku waxa uu ku faafay dhammaan miidiyaha, waxaana isbitaalka hortiisa buux dhaafiyey saxaafadda iyo sidoo kalena wariyayaasha, waxayna baafinayeen in ay duubaan dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada. Aabaha Soon markuu arrintaa maqlay, wuxuu si dhaqsale ugu cararay isbitaalka qolka ay kaga jirto gabadhiisa, asagoo raba inuu ilaaliyo gabadhiisa si aan sawiro ama waraysi wax aan looga qaadin, maadaama uu ogyahay wixii miidiyaha gala ama saxaafadu gacanta ku dhigto inuusan marnaba ka baxaynin. Sidoo kalena ay buunbuuninayaan dhacdada mar meeshaas ka dhacday, ayna ka dhigayaan dhacdo dhaba oo ilaa mustaqbalka saameyn ku yeelan kara gabadhiisa. Shaqaalaha isbitaalku waxay isku dayeen inay Soon kasoo saaraan qolka, ku wareejiyaan qol kale. Markaasna saxafiyiintu waxay si isdaba jooga usoo daba carareen Soon, iyagoo doonaya inay bal wax sawira ama wax wara ka helaan. Laakiin aabaha Soon waxa uu arkay in xaaladdu faraha ka baxayso, isla markaasna waxauu si degdega gabadhiisa ugu qaaday garabka, waxa uuna la gala qol qaybta dabaqa sare ah. Aabaha iyo gabadhiisa intay xaaladaas akiran ku jireen, Soon waxay arkaysaa aabaheed oo ilmeynaya, waxayna weydiinaysaa: "Aaba, maaniga ayaa khaldamay?" Aabuhuna wuxuu si naxariista ugu jawaabaya: "Maya gabadheydii, adigu waxba maadan gelin." Aabuhu wuxuu isku dayay inuu gabadhiisa dejiyo, asagoo weliba isticmaalaya ereyo qiiro leh sida uu ugu dejiyo gabadhiisa, laakiin khalad kale ayaa dhacay. Kateetarka Soon ku xirnaya isaguna qarax sameeyey. Sidoo kalena waxa uu saqowday dharkeedii iyo weliba sariirtii. Aabahana wuxuu isku dayay si dhaqsaa inuu u nadiifiyo, laakiin markii uu dharkeeda furay si uu u bedelo kateetarka, waxa ay la kulantay xaalad nafsiyadeed, taasoo ay xasuusatay dhibaatadii falkii naxinta lahaa ee soo gaaray. Soonna markaas waxay gashay xaalad aad u adag. Aabaha Soon waxa uu wareersanaa si aada, sidoo kalena waxa uu fahmi waayey waxa gabadha ku dhacay. Islamarkaasna waxa uu dareemay in gabadhaanu cabsi ay ka qabto falkii ku dhacay, sidaa darteed jirkeeda in uu wada gariiraya. Isagana markaas wuu isdhiibay, sidoo kalena qalbigiisa dhan waa uu burburay. Waxa uu ogaaday gabadhiisa inuu soo gaaray dhaawac maskaxeed, sidoo kalena dhaawac jireedna uu soo gaaray. Waxa uuna ogaaday falkii kufsiga ee ku dhacay gabadha yar inuu saameynta intaa leeg uu ku yeeshay, sidoo kalena dhaawac qoto dheer oo maskaxeed uu gaaray iyada. Fiidkii markuu markale kusoo laabto qolka Soon, waxa uu arkayaa iyadoo jirkeeda ka dabooleysa. Markaasna waxa uu arkayaa ficilka ay sameynayso, aad buuna uga naxayaa, isagoo laakiin si degan ugu sheegaya: "Hooyada caafimaad ahaan ma fiicna, laakiin dhowaan waxaad heli doontaa walaal aad u yar." Soonna arrintan kama jawaabin, waxayna si aamusan u fadhiisatay iyadoo wejigeeda hoos keenaysa. Aabaha Soonna waxauu garwaaqsaday dhacdadii subaxnimadii ku dhacday gabadhiisa inay kalsoonideeda wiiqday, sidoo kalena xataa asagaba ay ka baqayso. Taasuna waxay u noqotay arrin dhaawac u horseedaysa asaga naftarkiisa, laakiin ma uusan u muujinayo gabadhiisa murugtiisa. Wuxuuna si naxariis leh ugu leeyahay: "Aabe, maaha aniga inaa wejigaaga iga qarisid." Isagoon jawaab ka sugayna waxa uu si degdeg uga baxay qolka. Dhanka kalena biilasha isbitaalka ayaa isu soo taraya. Sidoo kalena aabaha Soon wuxuu la daalaa dhacaya sidii uu bixin lahaa, wuxuuna la xiriiray dhammaan saaxiibadii isaga ugu dhowaa. Dhowr kamid a saaxiibadiisa ayuu ku lalaabtay, laakiin mid kamid a saaxiibadiisa waxa uu ka codsaday inuu kasii daboolo shaqada inta uu xaaladu hagaagi doonto. Isaguna wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, welin, aniga ayaa kuusii dabari doona inta xaaladu ku hagaagayso." Maalmo kadib dhegeysiga maxkamadda eedeysanaha kufsiga Soon ayaa bilaabantay. Eedeysanaha isagoo dadka indhihiisu eegayaan waxa uu beeniyey dhammaan eedemihii loo soo jeediyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu maalintii falkaas u dhacayay uu ka shaqaynayay goob dhismaa, islamarkaasna marka uu shaqadiisa dhamaystay uu gurigiisa aaday, khamri yarna intuu cabay uu iska seexday. Waxa uuna ku dooday inuusan waxba ka ogeyn wixii dhacay, islamarkaasna uusan goobtaas ka dhoweyn, laakiin booliskuna waxay soo hordhigeen cadeymo culus. Dhiigga Soon ayaa waxaa laga helay dharkiisa, sidoo kalena ciiddii falku ka dhex dhacay ayaa la baaray. Ciiddii falku ka dhacay iyo weliba ciiddii kabtiisa ku jirtana waxay isku noqdeen isku xal ciid. Isaguna waxa uu weli taagan yahay inuu isku difaaco been abuur. Eedeysanaha kufsigu waxa uu ku dooday inuusan kabihiisa laga xadin.
Oo uusan haysan markii falkaasu dhacaya, laakiin intiisa boolisku u imaan ka hor laga helay isaga gurigiisa hortiisa. Dambiilaha kiisku wuxuu ku andacoonayaa boolisku inay isaga khiyaaneen, sidoo kalena kiis uusan lahayn ay dhakada ka saareen. Daawanaya waxaa kamid ahaa mid kamid a saaxiibada Soon. Sidoo kalena markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u carooday, waxa uuna qaatay kab kamid a kabihiisa, waxa uuna ku tuuray dambiilaha isagoo weliba saa'id u qaylinaya. Halkaasna waxaa ka dhacday maxkamadda inay noqoto meel buuq miirana. Sidoo kale boolisku waxay ku qasbanaadeen inay arrinta soo farageliyaan si ay xasiloonida maxkamaddu dib ugu soo laabato. Dhan kale, markay isbitaalku laabteen, Soon iyo aabaheed waxay arkeen dad xiran dharka kartoomada, sidoo kalena oo ciyaartooyda. Halkaasna waxaa ku qosashay Soon. Aabaheedna markuu arkay gabadhiisii murugada badneed oo qoslaysa, arrintaas aad ayuu ugu farxay. Waxaan ogaanaya dadkaas inay ahaayeen isaga, xaaskiisa iyo saaxiibadeed iyo kalkaalisooyinka, si ay uga farxiyaan gabadha yar. Waxaana arrintaa ka dambeysay dhakhtarada cilmi nafsiga ee xogta hore u haysay. Xaaskiisa ayaa markale la xiriiray dhakhtarada, iyadoo waliba si gaar ugu kareysay dharka korontada si ay markale gabadha yartaa farxad u dareensiiso. Marka uu aabaha Soon tagay meeshii dharka lagu kareynayay, waxa uu mulkiilaha weydiiyey: "Maalintii hal dhar inteebaad iga kareynaysaa?" Mulkiiluhuna wuxuu ugu jawaabay: "$200 ayaan kaaga kareynaya halka maalin." Laakiin aabaha Soon ma uusan awoodin lacagta intaa leeg, wuxuuna si xushmad leh uga codsaday inuu lacagta qayb qayb uga sugo. Sidoo kalena mulkiiluhu markuu arkay duruufta ka muuqata, sidoo kalena codsigiisa waxa uu fuliyey codsigiisa isagoo tixgelinaya una naxariisanaya. Mulkiiluhu wuxuu ogaaday aabaha Soon inuusan awoodin inuu lacagta iska bixiyo, waxauna go'aansaday dharka yuugiisa inuu siiyo qaybka xabad kamid a. Sidoo kalena waxa uu ku yiri: "Waa inaad qaadataa maadaamaad gabadhaada yartaa ku farxad gelinaysid, kan aniga ayaa ku siiyey." Aabaha Soonna waxa uu qolka soo galay isagoo xiran dharkii. Sidoo kalena Soon markii ay aragtay, farxad ayaa wejigeeda ka muuqata, wejigeeduna wuu iftimay. Islamarkiiba intii ay soo orday ayaa habsiisay qofka dharka xiranaad oo aabaheed. Subaxdii xigtana doctoorisada cilmi nafsiga ayaa waxay waqti la qaadanaysaa Soon, sidoo kalena waxay ula sheekaysanaysaa si degan. Markaasna waxay weydiinaysaa: "Haddii fasaxa iskoolka laga soo laabto, ma ku laabanaysaa iskoolkaaga?" Laakiin Soon waxay dareemaysaa cabsi saa'ida, waxayna ku leedahay: "Maya, kuma laabanayo, sababtoo ah iskoolka waxa ay taalaa ceebeyn fara badan, sidoo kalena dhammaan asxaabteydu waxay ogyihiin waxa igu dhacay." Markay Soon dhakhtarada qalbigeeda si qoto dheer u furatay, waxa u sheegtay inay dareemayso dembi weyn, sidoo kalena waalidkeeda aysan shaqaysan karin, sidoo kalena aysan guriga ka bixi karin, waxayna neceb tahay in waalidkeeda iyadoo ay sabab u noqotay dhibaatada ay hadda ku jiraan. Soon waxay sidoo kale qaratay inay iskoolkeeda xiiseynayso, laakiin waxay dhakhtarada u sheegtay inay ka baqayso in ardadu ku ceebeeyaan wixii ku dhacay. 2 maalmood kadib waxaa Soon laga soo saaray isbitaalka, laakiin waxaa soo kaxeeyey hooyadeed iyo aabaheed. Laakiin waxaa arkaynaa Soon inaysan weli doonin inay fiirso wejiga aabaheed. Marka ay gaariga soo galeen, aabuhu gabadhiisa waxa uu iskaga beegay daahyar si aysan u dareemin wax cabsi ay u dareentay xasilooni. Markii uu gaarigu marayay goobtii falku ku dhacay, Soon xaaladeedu waa isbedeshay, waxayna gashay xasuus aad iyo aad u xun. Sidoo kalena waxa ay bilowday inay gebigeeduba gariidho. Aabaheedna markuu arkay gabadhiisu xaaladda uu ku sugan yahay, asaga naftarkiisa waa uu qalqala. Markii ay gurigooda tageen, Soon waxay ka degaysaa gaariga, islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay matagto, laakiin islamarkiiba iyadii hooyadeed waxay arkayeen wax farxadgeliya. Darbiga dukaankooda waxaa lagu dhajiyey fariimo badan oo dhiirigelina oo saaxiibadeed uga tageen. Soonna markay fariimahaas akhrisay, qalbigeedu waa u degay, sidoo kalena waxa ay dareentay farxad saa'id. Maalintii xigtana waxaa u imaaday saaxiibkeedii ugu dhowaa. Wiilka yar aad buu u murugaysanaa, sidoo kalena wax buu uga xumaa dhacdada foosha xun oo ku dhacday saaxiibadii. Wuxuuna ku yidhi: "Maalintii dhibtaan ku gaaraysay, haddii aan iskoolka anugu kula socon lahaa, waxaaniba kuma ii gaareen." Aabaha Soon ayaa wuxuu ku dhaha: "Maya, isdeji adeer, adiga mas-uuliyad ma aad lahayn qaladkeeda, sidoo kalena culays haysa saaray, naftaadana culays ha saaray." Saaxiibadeedii kalena waxay go'aansadeen inay usoo diraan codsi, sidoo kalena tan waxay kor u qaadaysa kalsoonideeda, waxa ayna go'aansatay inay iskoolka dib ugu soo laabato. Subaxdii xigtana waxaa Soon iskoolka u kaxayso hooyadeed, laakiin waxay ka cabsanaysaa bacda caloosha ugu xiran, waxayna leedahay: "Saaxiibadii haddii ay weydiiyaan, maxaan ugu jawaabayaa? Waayo ma garanayo bacdan shaqada ay anigaba ii qabato." Markaasna waxay arkaysaa saaxiibadeed oo si yaab leh u fiirinaya. Sidoo kalena tan waxay kordhinaysaa culayskeeda, waxayna bilaabaysaa inay quus dareento. Laakiin si lama filaan waxaa soo baxay aabaheed oo xiran dharka kabaniya. Soo bixitaankiisu wuxuu si degdega kalsoonideeda usoo celinayaa Soon. Maalin walbana aabaha Soon waxa uu isku dayayaa inuu iskoolka u raaco gabadhiisa, weliba isagoo xiran dharkii, si ay u dareento gabadhiisu inaysan keligeed ahayn, sidoo kalena uu kalsooni iyo garab istaag buuxa u muujiyo si aysan u dareemin wax dhaawac kale. Sidoo kalena waxa uu la hadlayaa maamulaha iskoolka, waxauna ka codsanayaa in Soon macalimiinta ragga laga fogeeyo si aysan u dareemin wax culays, maadaama haddii ay nin aragto ay khalkhalayso. Maalintii dambena aabuhu wuxuu sameynayaa bacdii ay ka cabsanaysay caloosha ugu xirnayd waxa uu ku gurayaa shukulaatooyin badan, maadaama saaxiibadeed haddii ay weydiiyaan ay ugu jawaabto keliya wax meesha ku jira waa shukulaato. Subaxdii markii ay tagtay iskoolka, saaxiibadeed intay u imaadeen bay waxay weydiiyeen: "Maxay tahay bacdan calooshaada ku hareereysan?" Soona si kalsoonida waxay ugu tiri: "Maya, tani waa shukulaato, shukulaato ayaa igu jirta." Markaas ayay shukulaatadii qaar ka soo saartay, waxayna si farxad leh ula wadaagtay saaxiibadeeda. Sidoo kalena iyada waxaa la socday saaxiibkeeda Yoon. Weli waxaa kula sugan iskoolka aabaheed, isaguna waxa uu kor ka ilaalinayaa gabadhiisa asagoo weliba dharkii xiran, maadaama haddii ay nin aragto weliba xasiloonideedu si degdega u lumi karto. Soonna waxay isku dayeysaa maadaama ay aragto aabaheed oo xiran dharkii inay la hadasho, laakiin u suurtagelisay. Markaas ayay go'aansatay inay dukaanka hooyadeed keento Kokamin, waxayna weydiisay hooyadeed: "Ma aabahay ayaa xiran dharka Kokamin?" Waxaa kasoo baxay dharkii aabaheed oo dhidid badan ka da-ay, maadaama dharka kuleelkiisa oo gudaha ku jira sababtaas ay leedahay. Soon waxay si tartiiba ugu imaatay aabaheed, islamarkaasna waxa ay bilowday inay dhidid ka tirtirto wejigiisa. Hadda waxaan arkaynaa iyadii aabaheed xadkii u dhexeeyay ee cabsida ahaa inuu jabay, sidoo kalena hadda aabaheed usoo dhawaanayso. Aabaha Soon waxaa soo wacay sarkaal kamid ah booliska, sidoo kalena waxa uu sheegay in kiiska gabadhiisa hadda sii daciifaya, ninkii ku eedeysnaa kufsiga gabadhiisana uu ku andacoonaya inuusan isagu marnaba kiiskaa geysan. Sidoo kalena waxa uu sheegay tan inaysan ka fursanayn inay gabadhiisu ku markhaanti fudho oo maxkamadda iyadu timaado. Aabaha Soonna waxa ogaaday tan inaysan ahayn wadadii saxdeed gabadhiisu xaquuqdiisa ku heli lahayd, waxa uuna go'aansaday inuu isagu aada steeshinka ugu xiran yahay ninkii geystay dembiga. Markuu aabuhu la kulmay ninkii dambiilaha wuxuu ku andacoonaya: "Aniga mihii dambiilaha gabadhaada, sidoo kalena waxaa laga yaabaa falkaas inuu geystayba xayawaan." Intaas kadibna Soon waxa ay tegaysaa goobta, waxayna indhaha la raacaysaa ninkii sameeyey falka foosha xun, waxayna ku cadaynaysaa inuu yahay ninkii u geystay falkii foosha xumaa asaga. Sidoo kale waxay ku jirta markaas xaalad cabsi badan, laakiin waxay muujinaysaa geesinimo iyo karti. Sidoo kalena waxay indhaha la raacaysaa dambiilaha, waxayna ku leedahay: "Waa kana ninkii ii geystay falka foosha xun." Dhammaana dadkii maxkamadda kasoo qaybgalay waxay wada aamusayaan, sidoo kalena waxay dareemayaan culays iyo murugo saa'id ah, halka aabaha Soon sidoo kale kursiga uu ku fadhiyaba uu gaaray heer inuu la qarxo, sababtoo ah indhihiisa ilmo saa'id ayaa ka socotay. Waxa uu aada ugu farxay geesinimada ay muujisay gabadhiisu iyo sida ay xaqeeda u dhacsanayso. Garsooruhu wuxuu cadeeyey inuu yahay markhaantiga Soon mid muhiima. Sidoo kalena waxa uu ku yiri waa in lagu sii celiyaa xabsiga dambiilaha, sababtoo ah wuxuu ku andacoonaya inuusan maskaxiyan xaaladda ayada caafimaad qabin. Dhanka kalena bulshada magaalada, sidoo kale warbaahinta, sidoo kale ardayda, sidoo kale macalimiinta, asxaabtii Soon, dhammaantood waxa ay taageereen Soon si ay xaqeeda u celi lahayd, waxayna ogaadeen inay tahay gabar yar oo geesiyada oo la dulmiyey. Inkastoo maxkamaddu ku dhawaaqday xukunka eedeysanaha faldambiyeedka kufsiga in lagu xukumay 12 sano oo xariga, haddana waxaa moodaa faamiliga Soon inaysan ku qancin xukunkan. Aabaha Soonna cil iyo cara ayaa ka muuqata, waxa uuna damcay inuu isagu gacantiisa ku aargoosto. Sidoo kalena Soon ayaa ku tirsan naxariis la aaba keentan waan ku fashilanay, waxay aadaynaa gurigeenaan ku laabanay. Aabuhu markuu maqlay gabadhiisa codkiisa wuxuu dareemay geesinimo, sidoo kalena waxa uu ogaaday argudasho keliya inaysan muhiim ahayn ee muhiimadu ay tahay samir iyo dulqaad si noloshiisa loo sii watana hore looga sii socdo arrintan. Bilo yar kadib qoyska waxaa kusoo biiray wiil yar, asagoo iftiimiyey murugtii badneed ee reerka ka muuqatay. Sidoo kalena dhammaantood waxa uu noqotay farxad saa'ida markuu kusoo biiray wiilka yar, waxaana halkaas ka baxay xanuuno badan oo qarsoonaa.